Muuqaal kasta waxau leeyahay dhacdo, dhacdo kastana waxay leedahay xusuus ku waarta maskaxdeenna wakhtiyo badan, ha ahaato mid murugo iyo mid farxad badan. Silsiladaheenna holaca maanta waxaan ku dul istaagi doonaa xidig bedelay taariikhda kubadda cagta ebid iyo dhacdooyin kubadeed oo maskaxdeenna marna aan ka goynin. Holaceenna maanta waa qisadii beddeshay taariikhda ebid iyo mucjisadii kubadda cagta ee sababta u ahayd inay isbedelaan wax kasta oo Catalonia, Lionel Messi. Saaka ayay ahayd markii aanu ku baahinay barnaamijka Maxaa Cusub in Messi uu ka degay Barcelona, sida uu shaaciyey wariye caanka ah Catalonia. Wax kasta waxay bilowdeen kadib markii Messi uu ku guulaystay koobka dunida, islamarkaana taasi ay keentay inuu bedelo maankiisa. Waxaa la sheegay inuu waayey wax kasta uu ku haystay Catalonia ee xulka dalkiisa Argentiin: qadarin, ixtiraam, weyneyn iyo in loo muujiyo inuu yahay xidiga koowaad ee kooxda kama uusan helin caasimadda iftiinka ee Baris. Naasir Al Khaliifi waxa uu Leo ka doorbiday Kylian, bal waqtiyadii ugu dambeeyey waxa ugu darsoomay inay ixtiraam darro ku sameeyaan qaar ka mida jamaahiirta PSG. Waxay bilaabeen inay ku fooriyaan Messi, gaar ahaan markii kooxda ay ka hartay koobka UEFA Champions League gacanta Bayern Munich. Wariyaha caanka ee reer Catalonia Gerard Romero ayaa xalay tola sheegay Messi isaga iyo qoyskiisu haatan inay ku sugan yihiin magaalada Barcelona. Ma uusan caddaynin sababta inay tahay kusoo noqoshada Barcelona iyo umuuro kale, laakiin si maldahan ayuu uga hadlay sheekada. Waxau yidhi: "Dhowaan waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko qusaysa Messi. Waxaan soo bandhigi doonaa qumbulad gilgili doonta wax kasta maalmaha soo aadan. Lionel Messi waxauu ku sugan yahay magaalada Barcelona." Messi iyo qoyskiisa oo ay la socdaan Pepe Costa iyo qoyskiisa waxay ku sugan yihiin Barcelona iyagoo wata in ka badan 15 boorso. Geesta kale, Sergio Kun Aguero oo isaguna xalay tole live ka soo muuqday ayaa sheegay teleefonkiisa inuu qarka u saarnaa inuu qarxo sababa ku aadan su-aalaha laga weydiinayo xidiga Lionel Messi. Waxau yidhi: "Waxa keliya aan Messi idinka sheegi karo waa inuu ka ciyaari doono Barcelona, laakiin ma garanayo wakhtiga ay dhacayso." Imaa David Villa waxa uu ka yidhi: "Messi marka uu dhinacaaga ka ciyaarayo waxay kaaga dhigan tahay nicmo, marka xaalku uu kugu xumaadana waxa uu ku siinayaa xal aadan garanay meel uu ka yimi." Lama garanayo mustaqbalka Messi, halka uu ku dambayn doono iyo halka uu ka ciyaari doono xilciyaareedka soo aadan, laakiin waxaa sii kordhaya wararka tilmaamaya in xilciyaareedka dambe Messi uu ku noqon doono kooxdiisii hore ee Barcelona. Haddaba daawade, adigu ma qabtaa Messi inuu aadi doono Barca, mise waxaad leedahay waxa uu sii joogi doonaa Parc des Princes?
Waxaan ku eegi doonaa falanqaynteena sida caadada ahayd. Nadiga kubadda cagta Liverpool shalay tole waxay gaartay guul qaaliya. Guushaas muhiim bay u ahayd, laakiin mushkiladeedu waa hiyahiy. Macnaha maxay mushkiladeedu hiya tahay? Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad arkaysaan in dhibaatadeeda difaaca halkii ay taagan tahay. Mar waxaa qaldamaya Van Dijk, mar waxaa qaldamaya Konate, mar waxaa qaldamaya ninkii ahaa Arnold. Yacni xidigahoo dhama marba mid baa markaa qaldamaya, isla markaana naadigu qaladaad intaa la eg iyo weliba naadi tartamaysa macquul maaha. Markaas naadiga Liverpool kulanba kulan ka dambeeya qaladaadku waa sidiisi, mar waxaa qaldamaya, yani mashaakilku weli waa taagan yahay. Yani Liverpool waxay u dagaalamaysaa kaalin Champions League. Marka runta laga hadlana, kaalinteeda Champions League miiska ay saaran tahay, laakiin waxaa la doonayaa dadkii soo qaadan lahaa. Waayo hadda markaad fiirisid, lix dhibic baa udhexeysa iyaga iyo Newcastle, waa chance weyn. Iyaga iyo weliba marka Man Unitedna waxaa udhexeysa saddex kulan. Saddex kulan waxba maaha, saddexda in la wada garaaca Newcastle United la wada garaaci karaa, iyaguna laga yaabo inay markaa iman karaa meel wanaagsan. Yacni naadigu chance bay weysta. Weliba xitaa Man United iyo Newcastle, Man United gaar ahaan aad aragteen waqti qurux badan kuma jirto, inkastoo xidiga badan ay ka dhaawacan yihiin, mashaakilo badan ay qabaan. Yacni Liverpool chance bay u tahay, laakiin mushkiladda jirto Liverpool waxay tahay iyagii baan caafimaad qabin, iyagii baan caafimaad qabin. Yani Arnold waa sax shalay tole caawin inuu sameeyey, laakiin mushkiladiisa annaga ma ahayn ama mushkiladan ku dhaliilina ma ahayn dhanka difaac, dhanka weerarka, waxay ahayd mushkilad difaaca. Assist maanta De Bruyne waxaad ka rabta uu ku sameynaya, dood kama taagna isagu, wax walbaad uga baahantay waa ka helaysaa, laakiin mushkiladiisu ma aha mid laacabkan dhammayn karaya markaasi, isla markaana xal u heli karaya marka ay sheekadu joogto naadiga kubadda cagta. Dabcan marka laga hadlayo daba Liverpool ma sahlana wiilkaasi, laakiin mushkilad buu isagu qabaa difaaciyan. Marka Xalka ugu muhiimsan waxay tahay kulamada hare inay difaaciyeen, adkeystaan shabaqoodu, isla markaana goolal fara badan aan laga dhalin, waayo goolasha faraha badan laga dhalinayo. Liverpool, Arsenal baa laba kaa dhalisay kulan kale baad arkeysa, Leeds gool bay kaa dhaliyeen, bal waxaa laga yaaba inay natiijada kugu rogaan. Waxaa ka horreeyay kulamo kale. Yani Liverpool mushkilad baa haysata. Mushkiladeedu waxay tahay mid iyagu aysan deganayn ama kooxdu aysan fadhin markaasi. Marka waa sababta ugu weyn ee kooxda markaasi aan dhihi karayno oo wax looga sheegayo markaas, markaana dhibaatada hadda haysata markaas. Sidoo kale Jurgen Klopp wuxuu u sheegay xidigihiisu inay markaasi ka shaqeeyaan waqtiyada soo aada muhiima sidii ay markaa ugu socon lahaayeen. Dabcan waa la xaqiijiyey Naby Keita isagu inuu baxayo, Firmino inuu baxayo, inkastoo ay haystaan Darwin Núñez oo isaguna la dhaliilayo, taageerayaasha aada u weerarayaan. Aad arkeysan fursadaha lumintiisu ilaa hadda xilciyaareedkiisa ugu horreeyay lama qiimeyn karo ninkaas, waana sheegnay, laakiin xilciyaareedka dambe waa la arki doonaa, markaas baa la eegi doonaa isaga iyo Antony iyo rag badan oo faashile baa jira xilciyaareedkan u baahan markaas iyagu inay sugaan. Dabcan Antony qiimihiisi wax uu isagu sameey ma jiro, sidoo kale ninka markaasi Núñez. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Man City, Man City waxaa laleeyahay saddex koob bay dooneysa iyadu inay ku guuleysato. Ujeedadeeduna waxay tahay sidii markaasi sanadkan ugu dagaalami lahayd saddexda jiho, Champions League, horyaalka iyo FA Cup-ka. Horyaalka Arsenal buu kala dhexeeyaa, waana chance weyn bay u haystaa haddii ay soo badiyaan labada kulan ee u haray. Kulankana Arsenal uu kamid yahay, lixda dhibic iyagaa hogaanka qaban doona, dhibic bay ku qaban doonaan. Haddii Arsenal haddana ay kufto mar kale kulamada kasoo aadan, iyaduna chance bay u noqon doontaa, waana iyagoo shardi inaysan kufin markaasi. Dabcan iyagu kama dhigin inaysan kufayn, iyagu waa kufaya. Arsenal way kufaysaa, dhibco bay luminaysaa, City kuwana dhibco bay luminayaan. Marka wax iska caadiya dunida kubadda cagta. Laakiin nadiga kubadda cagta ee City waxaa leeyahay ujeedadeedu waxay tahay sidii waqtiyada soo aadan wax badan u sameyn lahayd, isla markaana saddexdaas koob ugu guuleysan. Dabcan Real Madrid baa halkaa ka xigta oo ugu adag. Sidoo kale intana waxaa jirta markaasi nadiga kubadda cagta Man United haddii ay soo baxdo oo maanta iyadoo ciyaari doonta, kadibna waxay u baahan yihiin in Arsenal horyaalka ay kula dagaalamaan. Marka waan arki doonaa. Geesta kale Kovacic waxaa leeyahay wakiilkiisa wuxuu usoo duulay magaalada Manchester, ujeedaduna waxay tahay inuu la hadlo naadigaas. Dabcan wuxuu kamid yahay xidigo badan oo kooxda laga dirayo. Kovacic waa laacib cajiiba. Dabcan aniga waxaan dhihi lahaa City meeshii ugu fiicneed isagu aadi lahaa, laacib markaas ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaarta sare u qaadi karaya, cajiiba, baaskiisu ay markaa aada u fiican yihiin, saaxira marka la eego, taabashiisa qurux badan tahay, kubadda lugta ku hayn karaya, yani build upka ka caawin karaya. Waxaasoo dhan ba waa waxyaaba City looga baahan yahay ama falsafada Pep Guardiola. Marka waa meeshii ugu wanaagsanaaba intuu United iyo Liverpool iyo qarac kala geli lahaa, meel ka wanaagsan meesha City uu isagu dooran lahaa ma jirto aniga fakarkayga markaasi, waana meeshii ugu fiicnayd runtii. Haddii aanu aadno Arsenal, taageerayaal fara badan oo Arsenal baa su-aalo shalayto laga soo weydiiyo ahaa hal su-aal. Markaad fiirisa dhammaan commentiyada waxaad ku arkeysaa: "Qays, maxaa ka qaldan Arsenal? Arsenal mushkiladeedu maxay tahay? Qays, maxaa ku dhacay Arsenal?" Si fudud oo dhib la-aana baan rabaa inaan markaa isu fahamsiino arrinta ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Daqiiqad ama daqiiqadii baraan isku daya inaan kusoo koobo. Nadiga kubadda cagta Arsenal mushkilad baanu ka aragnay xilciyaareedkan. Bilowgiisi way fiicnayd, mashaakilkeedu waa yaraa. Kooxdu waxay natiijadu markay gool dhaliso mid labaad, saddexaad inay dhalinaysay. Laba mushkiladood baa haysata waqtiyadii ugu dambeeyey. Mushkiladdu waxay bilaabatay markii koobka dunida laga soo noqday. Kooxda waxaad arkaysaa in qeybta hore ama ay fiican tahay ama qeybta dambe ay fiican tahay. Macnaha xukumidda 90-ka daqiiqo ciyaarta inay gacanta ku hayso Arsenal mushkilad bay ku qabtaa. Sababtoo tusaale fiiri, Arsenal waxay isku dayeysaa inay markaasi ciyaarta maamusho. Tusaale, laba gool bay ku horumareysaa, labada gool waa laga keenayaa. Waxaad arkeysaa wax yaab laho markaasi kooxda dhibaateynaya. Waxaad arkeysaa kooxda tallaab bay isku daysaa inay qaado, waqti bay markaas iyadu weyneysa. Waa mushkilad markaasi. Markay isku daydo kulamada qaar waxaad arkeysa iyagaa laba laga hormaraya, sida Southampton tii dhacday, Aston Villa, nadiga markaasi Bournemouth iyo kuwa kale. Iyagaa markaasi haddana remontada raadinaya. Macnaha 90-ka daqiiqo hal ritmi ama qaab ciyaareed isku mida kuma xukumi karaan. Marna inay kala qaybiyaan oo marna ay sidii ahaan jireen oo kale ay dhaliyaan oo weerartamaan, cafwan, marna iyagu ay difaacdaan. Taana ritmiga mushkilad bay ka qabaan, isla markaana ma aha sidii la rabay. Marka waan arki doonaa, laakiin labada mushkiladood ayaa ugu weyn qaab ciyaareedka inay wada xukumi waayaan, waayo 90-ka daqiiqo haddaadan gacanta ku hayn kara ciyaar, way adag tahay horyaalka adigu inaad qaadid. Marka Bavaria Bavaria markaad fiirisid xaalada markaasi aan qurux badnayn baa laga soo sheegayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Bavaria in wadadeedu hadda ay hayso waddo aan wanaagsanayn. Bavaria mushkiladda hadda laga soo sheegayo maanta iyo beri iyo markaasi mid xalismaysa uma eka. Dabcan Dortmund habeenkii xalatole 4 bay kaga jawaabtay markaasi kufidii kooxda Bayer. Dabcan fursaddu ma aysan dayicin. Weli waxaa u haray shan kulan, waxay u baahnaan doontaa kulamada u haray garoonkooda ugu badan oo saddex kulana inay badiso. Dabcan waa fursad weyn runtii haddii iyagu janiska ay ka faa'idaystaan. Waxaan arki doonaa Dortmund oo ku guuleysanaysa. Dabcan waxaa bilaabatay Tuchel xilka ma laga qaadaya? Waxa ugu fiicanba xiliyaareedka waad qaban lahayd, tijaabo kale oo hadda ka wanaagsan oo aad heli lahayd ma jirto markaas, sababtoo ah Tuchel yani waa sax Chelsea guulo inuu la gaaray, Bayerna suuragal ay tahay inuu la guuleysan karo, cadaaladna aysan ahayn in waqtigan lagu qiimeeyo. Laakiin Tuchel waqtiyadii ugu dambeeyey waad ogeedeen qaladaadka uu soo galayay, macalin fulay lagu tilmaamo, aan ahayn macalimiinta markaasi ku dhiiran kara ciyaarta inay kusoo weeraraan ay kuu furaan. Marka isaguna taa waa lagu dhaliilayaa. Haddii aanu aadno, warar baa laga qorayay nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Kylian Mbappe. Kylian Mbappe waxaa la tilmaamayaa isagu in nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ay adag tahay inay soo shaaciso sidii hore ay u shaacinaysay u lahayd anigu diyaar baan ahay inaan suuqa imaado, waxaan doonayaa wiilkan, sidii hore u dhahay, sida Marcaba uu tilmaamaya Jose Felix Sanchez isagu qalinka u qaatay uu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid niyadeedu maaha sidii hore u hadlaysay uu lahayd aniga kamaa rabaa wiilka waan doonaynaa waa yeelaynaa, niyadoodu maaha. Waxay rabaan inay qiimeeyaan sida wax ay noqonayaan, isla markaana inay degdegaan ma rabaan. Mar walba waxay ka fekeri doonaan baa layidhi istaraatiijiyadna ay u degsan doonaan sida ugu wanaagsan ee nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilka u qaadan karaan, laakiin iyagu wixii naf uhuridii hore ay sameynayeen uma sameyn doonaan bay leedahay. Marka Mbappe waa mudan yahay Madrid wax walba inay u samayso, lakin waa in lacaybka laga helaa. Dabcan wariyaha caanka ee lagu magacaabo Gerard Romero waa wariyaha taqaanaan xillireedkii horena intiina badan aad barateen, horena dadka Barcelona taageeran aad ay ugu garanayeen. Waryahan wararka Barcelona buu isagu soo bandhigaa. Xilciyaareedkii horena saxiix kasta oo Barcelona ay sameysay dabcan waa la tilmaamayay. Kooxda kubadda cagta markaas waxaa lahaa Barcelona waa xidigaa qaadanaysa Lewandowski, Christensen iyo weliba markaasi Kounde, waxaasoo dhan ba isagaa banaanka soo dhigay. Hadda waxaa laleeyahay isaguna uu soo bandhigayaa Lionel Messi inuu doonayo isagu inuu kusoo noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin fariin buu usoo diray buu leeyahay Messi. Messi wuxuu hordhigay Barcelona inay go-aan gaaraan. Go-aanka tallaabada koowaad usoo bandhigay waxay ahayd midda koowaad in istaraatiijiyadooda ay caddeeyaan, go-aanka ugu dambeeyana xilciyaareedka inta uusan dhammaan iyagu usoo gudbiyo. Waayo haddii uu heshiiska doonayo uu ugu darayaa PSG, ama wuxuu doonayaa markaa Sacuudiga inuu aado, ama xitaa Ingiriiska isagu aado. Dabcan Messi xaq weyn buu u leeyahay baa layidhi in uu isagu markaasi eego waxa mustaqbalkiisa. Gerard Romero waxa uu isagu sheegayaa in aan la isku haleyn karin, macnaha fasirka marka la eego waxa waaye muxuu caddeeye u leeyahay? Caddeeye wuxuu u leeyahay intay kasoo bixiyaan haddana meel cidlaa ay kaga tagaan way sameynayaan, dad sameey waayihiin. Munaafiqnimadaas wuu ku fiican yahay Laporta, sababtoo xilciyaareedkii hore inta uu markuu imanaya muxuu kusoo galay? Wuxuu kusoo galay diyaar baan ku ahay, waan ku yeelayaa, waa sameynayaa, laakiin haddana akhirkii waad aragteen meel xun baa la geeyey. Intay ku dambeysay markaasi PSG uu ku dambeeyey, waana ka tegay kooxdu. Markaan ka hadlayno qaabkaas iyo weliba markaa warbaahinta Catalonia waxaa leeyahay sidoo kale go-aan baa laga gaari doonaa. Wararkan waxay leeyihin adiga kubadda cagta ee markaa Barcelona maalmaha soo aadan way caddayn doontaa istaraatiijiyadooda soo celinta, way aad bay ugu baahan yihin ka dhaqaal ahaan. Xavi wuxuu u arkaa baa layidhiba markaasi jihaaskii ama systemkii isku xiri lahaa weerarka iyo qadka dhexe baa loo adeegsan doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay shabakadda Sportna ay tilmaameysaa hadda kulamo badan buu ciyaaray Kounde dambeed midig. Barcelona hadda waxay raadinaysaa dambeed midig, dambeed midig ay raadinayso Mazraoui. Dabcan Mazraoui wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Bavaria. Wuxuu u arkaa naadigaas inay in tallaabadiisa uu kusoo qaldamay, wax badan uu ka sugaya ama ka filayna naadiga aan laga helin. Marka hadda wuxuu isku dayi doonaa in markaas isagu baxo. Wararka qaar baa tilmaamayay in xidigo badan la iibin doono, maadaama Inigo Martinez imanayo, maadaama xidig in ka badan hal xidig oo kooxda ay kusoo biirayaan. Marka xidigo badan oo qaddexe, Dion iyo Fran Garcia iyo wiilka xitaa Christensen. Aniga ma qabo Christensen in la iibiyo. Haddaa wax iibinaysaan, Eric Garcia iibiya, oo iibiya markaasi in ka badan hal xidig oo kooxda jooga, oo Ferran Torres iibiya, oo Ansu Fati xitaa iibiya, oo Raphinha xitaa iibiya.
Laakiin inaad tidhaahdaan waxaan iibinaynaa Christensen, waa mid kamid a xidigaha ugu fiican marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkan, sida kelmaddu macno u leedahay.